Assalaamu calaykum, waan idin salaamay daawadayaal meel walba daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada qaybteennii afraad ee barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee socdaalkii geerida Soomaaliya ilaa Yurub. Waxaan idinla socodsiinaya anigu waa Maxamed Axmed Cagmadhige. Qaybtii hore ee saddexaad waxay noo joogtay aniga oo idiin sheegay jidka la marayo, rafaadka lagala kulmayo iyo dhibaatooyinka la marayo dadka halkaasi maraya marka hore inayna wax wacyigelina ka haysan. Waxaan lugtan la soo galay shabakadii tahriibka, sidaas ayaan aniguna isugu soo tuuray waddadii cadaabka iyo geerida saxaraha Liibiya. Shabakadda maafiyada dadka tahriibisa waa dad tiro badan oo waddamo kala duwan ka soo jeeda. Waddamada ay u kala dhasheen kuwa wax tahriibiyana waxaa ka mid ah Soomaali, Suudaaniyiin, Liibiyaan, Jaadiyiin, Eritreyaan iyo weliba kuwo kale oo Etoobiyaan ku jiraan. Ragga madaxda ka ah shabakaddan waa badan yihiin, laakiin qaar waaweyn ayaa ugu caansan. Iyaguna waxay leeyihiin mukhallasiin dadka u soo daba, oo waxaa ku jira kuwa dadka soo daba kuwa Soomaali ah. Meelaha sida weyn loogula shaqeeyo ay wakiilada ku leeyihiin dadka wax tahriibiya waxaa ka mid ah xawaaladaha, kuwaas oo lacagta loo soo mariyo kadibna lacagtaas iyaga usii gudbiya. Macaamilkoodu waa uu kala duwan yahay. Qaar ayaa waxaad moodaysaa inaynay insaanba ahayn, wuxuushtana ka daran yihiin naxariisdarrada, cadaabka iyo cadaadiska ay ku hayaan dadka la kala gadanayo. Sheekadu maalinba maalinta ka dambaysa waayay sii xiisa badnaanaysaa ee waxaan kaa codsanayaa inaad beejka soo falowgaraysid. Waxaanu joognaa Kharduum, bishu waa 20, waana bishii shanaad ee Mey 2008-dii. Mid ka mid a ragga wax tahriibiya kuwooda ugu waaweyn oo Soomaali ah oo nin oday ah ayaa la ii geeyey. Waxaanu ugu yidhi, adeer, ma waxaad u baahan tahay in Liibiya lagu geeyo? Waxaan ugu jawaabay, haa adeer. Wuxuu yidhi, guri ayaa lagu geynayaa ilaa bixitaanka wakhtigiisa la gaaro. Waa guri iyaga u koraysan oo dadka tahriibiya lagu urusho inta aanay bixin. Waad cabbaysaa, waad cunaysaa inta aad ka baxayso. Asbuuc walbana waxa baxa koox cusub. Lacagta dadka laga qaado halkii qof ilaa iyo xuduudka Liibiya, heshiiska ugu horreeya lagula gelayo waxa weeye halkii qof in laga qaadayo $500 ilaa $600. Dadka meeshan lagu ururiyey qaar ayaa mukhalasiintu waxay ka soo daayeen xabsiyo ku yaalla waddanka Suudaan si ay usii tahriibiyaan. Dadka halkan ku urursani waxay ka kooban yihiin rag iyo dumar. Hayb ahaanna waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi. Intii waliba oo isku cida ama isku gobol ama isku beela waa isku jicsan iyo isku fadhi. Waxaana naloo sameeyey hoggaan qolo walba lagala hadlo. Dadka halkan la isugu keenay waxay isugu jiraan nuucyo kala duwan. Waxaa ku jirtay mooryaantii dagaaladii sokeeye, hogaamiye ku-xigeenka u ahaan jiray maleeshiyo, dad dhowrsoon, dad faalka dhiga, dad tukada ama kuwa qur-aanka yaqaana. Intaasba way isugu jiraan. Luqadda Carabiga inta taqaana ee ku hadli karta ama tacliinta lahayd dadkan waa ay ku yar yihiin. Waxaan filayaa gruubkan aniga ayaa turjumaan u noqon doona. Kharduum ilaa baadiyaha bilowgii safarka. Saacaddii la bixi lahaa ayaa soo dhowaatay, dadkuna lacagtii waa wada baxsheen. Waxaanu nahay 76 qof oo Soomaali ah, 9 ayaa dumara, inta kale oo 67 ah waa rag. Dumarka nala socda mid keliya ayaa la qabaa, ninkeediina waa ula socdaa. Wax carruura kooxdayada tan lama socdaan. Dumarka da'doodu waxay u dhexaysaa 20 jir ilaa 30 jir, waana hablo dhallinyaro ah. Hal qof oo ka mid a dumarka ayaad moodaysaa inay da'deedii 40aad ku dhex jirto. Raggu waa wada dhallinyaro, anigoo hadda 20 jir iyo aynigayga wax 30 gaaraya raggan waa ay ku yar yihiin. Ninka na tahriibinaya waa nin xariifa. Suudaan ilaa xukuumadda si weyn ayaa looga yaqaanaa. Askarta iyo saldhigyada dadka jooga oo dhammi way wada garanayaan. Baabkiisana nin la geli kara ma aha. Haddii aad xisaabinaysid lacagta tahriibka, waxaad ka xisaabisaa tusaale ahaan 76 qof. Qof walbana waxaa laga qaaday $500. Halkaas annagoo 76 qofa lacagteeda waxay maraysaa $38,000. Asbuuc kastana 100 qof ilaa iyo 50 qof ayaa sidaa ku baxa. Waxaana ka dhex shaqaysta silsilad isku xidhan ilaa iyo caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli. Waxaa jirtay dhibaato weyn annagu markii hore aanaan ogeyn, laakiin mar dambe lagu soo baxday. Dhibaatada soo korortay ama dhibaatada soo baxday ayaa ah, muharib kasta markuu gacanta kugu dhigo lacag cusub ayaa lagaa rabaa. Haddii kale meel ayuu kugu xidhanayaa, mana aabaxaysid ilaa aad lacagtaa bixisid. Sida xoolaha oo kale ayaa markaana loo kala gadanaya, sidaad arki doontaan sheekada qaybteeda dambe. Hadda waxaana laku yidhi fuula gaariga. Habeenkii saqdhexe ayaana la soo toosiyey, gaari caasiya ayaana laku soo guray ilaana la keenay magaalada bannaankeeda. Halkaasuu nalaku urushay, kadibna waxaana laku guray gaari laariga oo weyn. Dushiisa ayaanu fuulnay annagoo kabaloodsan. Meel naloo wado iyo dhinaca adduunkuu naga jirana ma naqaan. Rag iyo dumarba gaariga dushiisa ayaa nalaku cayuumay oo nalaku cidhiidhiyey. Xaggee naloo wadaa? Halkaasay noo joogto qaybteennii afraad ee barnaamijka taxanaha socdaalka geerida Soomaaliya ilaa Yurub.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan page-ka soo follow garay si aad u hesho macluumaad kale oo dheeriya.